Shan baadhitaan oo lagula talinayo dumarka 30 jirka ka weynay inay sameeyaan. Dumarka da-doodu 30 jirka ay ka weyn tahay waxaa ku yimaada isbedelo kala duwan. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in isbedeladaasi ay ka mid yihiin dheelitirnaan la-aan ku yimaada hormoonada iyo daciifnimo ku yimaada lafaha, u nuglaanshiyaha ku dhaco kansarka naasaha iyo ilmagaleenka. Marka loo eego tirakoobka Global Con ee 2020 uu daabacay Ururka Caafimaadka Adduunku, kansarka naasuhu waxa uu ka dhigan yahay 13.5%, halka kansarka dumarka ku dhaca inuu yahay kan naasaha, kan ilmagaleenka sidoo kalena uu yahay 9.4%. 26.3 marka la eego 26.3 haweenka, 26.3% haweenka waxaa saameeya kansarka naasaha, halka 18.3% ay la dhiban yihiin kansarka ilmagaleenka. Khubarada daraasaadka sameysay ayaa soo saaray shan qodob oo lagu sameeyey baadhitaanka naasaha iyo ilmagaleenka oo loo yaqaano mammography. Qodobka koobaad, in la sameeyo wacyigelin ku saabsan kansarka naasaha, tababarka kor u qaadida iyo wacyigelinta ku saabsan habka baadhitaanka naasaha ee haweenku ay ku sameyn karaan iyaga oo gurigooda jooga. In la garto calaamadaha shaybaadhka, waxaa ugu muhiimsan inuu yahay baadhitaanka loo yaqaano mammography. Baadhitaanka mammography ayaa X-rayga naasaha oo lagu ogaanaya calaamada kansarka naasaha uu muuqanaya heerka, kaasi oo muuqanaya kolba heerka uu marayo. Baadhitaanka labaad oo ah baadhitaanka ilmagaleenka. Baadhitaanka Pap smear ayaa baadhitaan caafimaad oo lagu ogaaday kansarka ku dhaca ilmagaleenka, kansarkaasi oo la sheego inuu yahay nooca labaad ee kansar ah ee haweenka dunidu ay u dhintaan. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in baadhitaankaasi lagu ogaado astaamaha kansarka ilmagaleenka inay suuragalna tahay bukaankaasi in si fudud looga daweeyo. Qodobka saddexaad oo ah baadhitaanka guud ee dhiigga ama CBC nooca loo yaqaano. Tirakoob la sameeyey ayaa muujinaya in 57% dumarku inay la kulmaan dhiig yaraan, maadaama ay dumarku bishiiba toddobaad ka mid ah uu dhiig ka yimaado, islamarkaasina ay u dheer tahay dhibaatooyinka hormoonada dumarka oo ku yimaada, sidoo kale dhiig yaraantu ay sababto. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in dumarka ay dhayalsadaan astaamahaasi si fiiro gaara ay ugu yeeshaan culeysyada ku yimaada wadnaha amase wadna garaaca ka dhasha dhiigyarida. Mararka qaar waxay dumarku u horseedaa geeri. Sidaasi awgeed waa in la sameeyaa baadhitaankaasi dhammaystiran ee dhiigga, iyadoo soo ururiya jidhka, waxaana lagu tijaabiyaa walxaha kala duwan ee soo socda: tirada unugyada dhiigga cas iyo sidoo kale tirada unugyada dhiigga cad. Qodobka afraad ayaa noqonaya qanjirka ama tayroodhka. Cudurka tayroodhka waa astaamaha lagu garto in loo baahan yahay in dumarka ay la socdaan. Waxa ay tahay qofku si lama filaan ah inuu hilib u fuulo ama ugu dhaco, sidoo kale timaha oo daata, daal iyo niyad jab oo qofka ku yimaada waxay ka mid yihiin calaamadaha cudurkaasi ee tayroodhka amase qanjirka lagu garto. Baadhitaanka shanaad ee ugu dambeeya waxa uu noqonayaa baadhitaanka daciifnimada lafaha iyo sidoo kale vitamin D la-aan amase calcium. Guud ahaan haweenka marka ay da-doodu 30 jir kor u dhaafto, cufnaanta lafaha ayaa hoos u dhacda, sidoo kale lafaha ayaa iyagna aada u daciifa. Vitamin D-ga iyo calciumku waxay caawiyaan lafaha, sidoo kalena adkeeyaan. Daraasaad la sameeyey ayaa isaguna sheegaya in 90% haweenku inay la kulmaan vitamin D la-aan. Haweenka ayaa inta badan ay da-doodu 40 jir ka weyn tahay waxa ay la kulmaan lafaha oo daciifa. Lafaha oo daciifana waxaa ka dhalata inuu qofku uu si dhaqsiya ah ama si durba uu u jabo. Qofka oo vitamin D-du ay ku yaraato waxa uu arkaa ama uu isku arkaa astaamo ay ka mid yihiin daal iyo murqaha oo xanuuna. Sidoo kalena waa inay heerka calciumku ay iska soo baadhaan, kaasi oo si fudud dhiigga loogu baadho, dawooyinkana loogu sixi karo. Shantaasi baadhitaan ayaa noqonaya daraasaadka 2020 laga sameeyey ama Hay-adda Caafimaadka Adduunka ay ka sameysay in dumarka da-doodu ay 30 jirka kor u dhaaftay Ay halis ugu jiraan xanuunada kala duwan ama kansarka ku dhaca naasaha iyo sidoo kale ilmagaleenka.